Waxay culimmada ugu waaweyn ee caasimadda ama guud ahaan dalka Somaliland ay isugu yimaadeen maanta inay ka dareen celiyaan xeerka baananka ganacsiga howlaha, xeerka ganacsiga howlaha baananka oo hor yaalla golaha wakiilada, muddo dheerna soo yaalay markaasi oo dhextaal u ahaa kalfadhiyadii iska dandambeeyey ee golaha wakiilada. Waxaa sanadkii 14-ka aakhirkiisii kulan isugu yimid culimada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la isla qaatay maalinkaasoo shirkii ay wada galeen ka soo baxay oo isla qaateen in guddi culimo ah iyo guddi golaha wakiilada ka tirsan loo diro ay soo axadhaan xeerkaasi golaha horyaala. Kadib culimadu iyagoo u bandhigaya xeerkaasi shareecada islaamka, dastuurka qaranka iyo xeerar kale dalka u yaalla ay ka mid yihiin xeerka baanka dhexe, waxay culimmadu markaas soo axadheen oy u soo gudbiyeen guddigii loo xil saaray golaha wakiilada markaasi ay ku mataanaysnaayeen, ay la mataanahayeen golaha wakiilada. Golihii guddigii golaha wakiiladuna waxay shalay oo goobjoog ka ahaydeen saxaafadda ay hor keeneen talabixintii culimada iyo go'aankoodii oo ku lifaaqan inuu gebi ahaanba xeerkaasi khilaafsan yahay shareecada islaamka. Hase ahaateed ayaan darro waxaa noqotay buuq iyo qayladii ka yeedhay golaha wakiilada een dheg loo dhigin nasaa'ixii culimmadu markaasi ay soo jeediyeen iyo nusuustii kala duweyneeda tu sharci iyo tu distoorba lahayd ay u cuskadeen markaasi xeerkaasi. Saa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay culimmadu maanta inay shirkan jaraa'id magaalada Hargeysa isugu yimaadeen, gaar ahaana markaasi Xaraf. Ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynaya markaa culimadaana uga bixi doona.
Sidaa laydin sheegayna, danta aanu arrinkaa ka lahayn oo keli ah waxay ahaydun waxa weeyaan mawcida xasana iyo ummaddiinna wixii aad u aragtaan inay khatar ay ku tahay noloshooda iyo aakhiradoodaba xilkii diinada idinka saaran iska gudbiya. Bunuugtu adduunka sibay u shaqeeyaan. Adduunka laba system baa ka jira oo bangiga laga shaqeeyo adduunka oo dhan, bangi saddexaadi ma jiro. Bunuug waa bangiyada taqliidiga la yidhaahdee lafdhabarka u ah ribada, interestiga uu lafdhabarka u yahay, interest uu daba socdo service. Heshiis baanay ku yihiin adduunka oo dhan baana maxay tole ku shaqaysta oo gaalada ayaa maxay tole curisay. Sii socodkiisa iyo sii jiritaankiisana koo waxa ka ah systemka maxay tole ribada. Midna waa kaa islaamiga ah ee af buuxa odhanaya anigu riba ma qaato. Markaa kelmadda in lagu ciyaaraa ama kelmadda in la sarrifaa si ummadda loo xado oo ummadda haddii eebu kuu roon yahay wax aan dhab ahayn looga iibiyaa sax ma aha. Dadka culammada waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo economica culumtan dhaqaalaha PhD ku soo qaatay oo garanaya sistemyada adduunka looga shaqeeya ee dhaqaalaha. Arrin inagu cusubna ma aha. Arrinkaas waddanno muslimiin waaweyn ka mida ayaa 30 sano ka hor la doonay in ribadaa la mariyo. Markay culammadii ay hor istaageenna kelmadda la isticmaalay waxay ahayd annagu ribaba ma isticmaalana ee faa'ida wax la yidhaah ayaanu maxay toon isticmaalay. Marka arrinkaas arrin inagu cusub ma aha. Mu'minkana laba jeer god lagama wada qaniino. Qodobkaasi waa qodobka, waa labadaa bangi, bangi saddexaadna ma jiro. Su-aasha labaadee aad tidhi maxay toolay bangi hebel meel buu uga furan yahay, meelo kale xisaabaad uga furan yahay, meel ay arrin ay diinta islaamku arrinkaasi ka jawaabaysa oo u yaalla ma aha. Waa maxaan uga jeedaa? Cid allaale ciday doonto ha noqoto, ha weynaado ha yaraado, maalqabeen ha noqdo, maal faqiir ha noqdo, Islamic banki magaca ha ku sheegto ama yaanu ku sheegan, cid allaale ciday la tacaamusha banki ribowi ah dembigeedii bay leedahay. Bimacnaa waa maxay? Hebel baa halkaa maray, arrinkaasi ma ku xalaaloobaya? Hebel baa halkaa wax dhigtay, arrinkaasi ma ku xalaaloobaya? Maaha. Hebel baa halkaa maray. Maanta haddaan idhaahdo sheekhyadii culimmadii inoogu weynaa hebel baa kelmaddaa iska yidhi, arrin maqtac xalaal ahaa xaraan ahaa, hebel baa yidhi, miyuu ku xalaaloobi? Marka hebel baa meel wax dhigtay, kuu doona ha ahaado, marnaba arrinkaasi inoo noqon maayo daliil aan idhaahno wuxuu ku noqonayaa xalaal.
Ugu horeyn, haddaad xeerkan soo qaado oo runtii ka kooban dhowr iyo 50 qodob ka kooban, asalka xeerkan horta waxa iskale oo laga soo maanguuriyey xeerka howlaha ganacsiyada baananka ee Kenya ayaa laga soo qaatay.
Oo kelmad kelmad looga soo qaatay. Intaa waxaa kuu dheer in laba runtii dee wadan oo kala duwan iyo laba context oo kala duwan ayay labada xeer ku kala howlgelayaan. Haddaba xeerka haddaan soo qaado qodobadiisa, weliba qodobka koowaad aan kugu bilaabo. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa waxa uu loola jeedo bankigan ganacsiga ayuu qeexayaa. Marka wuxuu leeyahay hawsha uu qabanayo bankigan ganacsigu waxa weeyaan waa qabashada dhigaalada. Dhigaalada ayuu dadka ka qabanaya. Dadka markuu ka qabtana, qofku markuu soo dalbado ama markay bankiga isla gartaan ayaa qofkii loo celinaya. Su-aashu waxaa tahay, dhigaal maxaa loola jeedaa? Waxaa iyadana qeexaya xeerka lafdigiisa qodobka 13aad faqradiisa labaad baa qeexaysa oo odhanaysa dhigaal waxaa loola jeedaa waa qadar lacag ah oo bankiga loo dhiibay oo kadibna uu ku soo celinayo qofkii u dhiibay iyadoo wadata dulsaar ama dulsaar la-aan. Qodobkaasi si toosa wuxuu qeexayaa bankiga ganacsiga howlaha bankigu inuu ka shaqeeyo ribada, inuu ka shaqeeyo dulsaar, inuu qofkii usoo celinayo. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay oo dulsaar uu ku shaqaynayo, dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Dastuurku wuxuu odhanaya qodobkiisa 14aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay Somaliland marka laga sheekeynayo waa mamnuuc in lagu mucaamilo, lagu dhaqmo ribada. Si toos uu qeexaya ribada iyo dulsaarku inay xaaraan yihiin iyo dhammaan ka ganacsiga howlaha aan sharciga waafaqsanayn. Qodobka saasuu tilmaamaya. Haddaad dastuurka haddana had sii eegto qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad haddaad eegto, waxa ay sheegaysaa maxaa ahay xeerarka Somaliland waxa laga soo qaadanaya shareecada Islaamka, waxaana void oon banaanayn, waxba kama jiraan ah xeer kasta oo kasoo horjeeda shareecada Islaamka. Haddaba xeerkani wuxuu si toosa uga soo horjeedaa, maadaama uu ribada wujidaynayo, wuxuu kasoo horjeedaa shareecada Islaamka. Dastuurkuna si toosa wuxuu u sheegaya qodobkaa shanaad ku sheegayaa xeerka shareecada kasoo horjeeda waa wax ka jiraan.
Waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto, hal shilin oo ribo ah oo uu cunaa ka daran buu. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha 36 sano, 36 jeer buu sinaystay, in madaxa la qabsado la yidhaahdo muxuu ahaa kan waalana waddanka helay. Laakiin hal shilin oo ribo ah oo la cuno, 1 dirham ayaa ka daran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, miisaanku inoo saarayo. Sidaa daraaddeed shirkan jaraa'id wuxuu ahaa nasiixo iyo tala aynu fidinayno laba qolo. Qolada horeysa waxa weeye ganacsatada iyo qolada labaad oo ah golaha uu hor yaallo. Qolada ganacsatada waxaynu leenahay, ama culimada ay u soo jeedinayaan, iyagoo kolley arrimahan aan ka hadlaya aanu isla waafaqsannahay, xoolihiinnu waa xoolaha yagii, waxaynu kala leenahay ma jiro. Xoolaha aad tabcaysaan annaguna soo gaadhayaa, qaadhaankii baanu idinka qaadaynaa, waddankii baa lagu maalgelinayaa. Hadduu xaaraan noqdo, annaga kaayagii oo xaaraan noqduu ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed waa soo dhawaynaynaa inuu Ilaahay maal idiin kordhiyo, waana idinku ducaynaynaa, Allana ha idiin barakeeyo. Laakiin waxaanu ka digaynaa dee maalkii inuu xaaraan noqdo, maadaam idinka aanu idinku egaanaynin, duulduulkiisuu cid walba gaadhayo. Wuxuu saamaynayaa cibaadada, ribadii ayay saamaynaysaa, oo qofka xaaraan cunaya inaan laga aqbalayn cibaadadiisuu nebigu sheegay. Waxay saamaynaysaa dalka. Maanta gaaladii baa qaylinaya, wax guntigiijis la yidhaahdo ayaa ay sheegaan. Guntigiijisku waxa uu ku yimi ribadii la isticmaalayay baa dalkii dumisay dhaqaalihiisi. Waa taa Ilaahay uu sheegay uhi: yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribadu waxay ku jirta wuu baabi'iyaa. Meelihii baananka islaamka ku shaqaynaya tijaaradda caadiga way sii nool yihiin, laakiin iyagii way dumeen, iyagaaba qiraya ribada. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu ku faanaya uu lahaa hadda waxaanay dalkii Yurub u horreeyey ee fura ee ogolaada baan islaama, iyadoo taana faa'iidadii ay ka dareemeen wanaagga islaamka uu leeyahay. Sidaa daraaddeed dhaqaaluhu inaga dhexeeyaa, waxaanaanu jecel lahay wixii wanaagsan inaa wax ku soo kordhisaan xalaala. Walaalaheenna wakiilada ana waxaynu leenahay laabudda min shucuuri almas-uuliya, waa laga maarmaan mas-uuliyadda inaad dareentaan, oo mas-uuliyaddani dee Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, ummadduna way eegaysaa. Marka raadka aad dhigta maanta waxaa laga yaabaa adoo xabaalan in lagugu cadaabo xumaanta uu leeyahay. Marka mas-uuliyadda in la dareemo oo mabaadida la ilaaliyo, waxa masaalixda la yidhaha mabaadida ka horeysa. Haddii matal iminka la leeyahay waxbaa ka soo kordhaya, dee ribe iyo khamri wixii ka soo kordha, mar haddii mabdiyo xaq ahaa lagu duminayo, laguma xisaabtamayo sida Qur-aankuba uu sheegayo. Sidoo kale golaha wakiiladu marka ama doodayo ama qaraaraad qaadanayo ama fikirayo, Waa inuu ka duwanaadaa siday ummadaha shisheeye u fikiraan. Ayagu inagu sibqad iyo dareen gaara baynu leenahay iyo mabaadi gaar oo islaama. Marka waxaynu mar walba ilaalinaynaa wixii mabaadidaa duqaynayaynu ka fogaanaynaa. Waxaan intaa raacin lahaa waxyaabaha qaarkood oo la yaro xuso, ama golaha ha ahaato ama dadka qaarkood ha ahaado, oo loo yaro daliishado baankan keenidiisa. Ta u horeysa waxa weeye wadamada qaarkood buu ka furan yahay bay yidhahdaan dadka qaarkood, wadamada islaamka qaarkood ayuu ka furan yahay. Waxaynu daliishanaynaa ma aha waddan iyo shakhsi. Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu idhi: wayxak, icrif alxaq, laa tacrif alxaqa birijaal, icrif alxaqa tacrif ahlah. War marka aad doonaysaan xaqa inaad barataan dadka ha ka eegeegina, laakiin xaqa sidiisa u barta, markaasaydan cidda raacaysa iyo cidda kale ay idinkala garan doontaan. Marka waddan hebel buu ka furan yahay, waddan hebel sax maaha, waa qalad. Laakiin daliil marka la leeyahay, qofka aqoon-yahanka ah ee sharci ku xisaabtamaya wuxuu idhaahdaa maxaa shareecadeennu ogoshahay, taasaa lagu xisaabtamaa. Marka waddan in la daliishado laga yaabo meelaha qaarkoodba innagu aynu kaga saxannahay, qalad, taasi qalad bay noqonaysa. Arrinta labaad waxa weeye baanankan islaamka ee waddanka ka furan ayaa walaalaheen marka ay ka hadlayaan ay yidhaahdaan dadkiibay ku qaaliyeeyeen iibkii, ama aan idhaahna ee wixii ay ka iibiyeen, wixii ay saarayeen, macaashkii ay beeca saarayeen bay ku qaaliyeeyeen bay yidhahdaan. Waa sax weeye. Waxaynu leenahay oo culimmadu runtii ay isla waafaqsayn oo laga wada hadlay, baananka islaamiga ah laftigooda waddanka ka furan nasiixooyinkan iyo talooyinkan aan u soo jeedinaynaa. Ta u horraysa weeyaane faa'iidada ay dadka saarayaan inay yareeyaan. Kii ribadu wuxuu ku faanayaa 4% baan saarayaa, 5%. Marka kii islaamka ee baankii ee islaamiga ahaana dee waa inuu isaguna dhimaa faa'iidadii oo dib ay isugu noqdaan, oo waxa kani uu arkaya iyagu wax ka weyn bay arkayaanoo hami baabay xambaarsan yihiin mar hadday dee islaam sheegeen iyo inay diinta ilaalinayaane. Diintuna waxay faraysaa dadka in loo naxariisto, waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu mra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka saamaxaad badan ee dadka u dabciya markuu wax sii iibinayo iyo markuu soo iibsanayo iyo markuu amaahda ka qaadanayaba. Marka taladay culimmadu soo jeedinayaana u horreysa baananka islaamka ay u soo jeedinayaan waxa weeye inay u jebiyaan dadka markay wax ka iibinayaan macaashkay saarayaan. Talada labaad waxa weeyaan dadka wax la amaahinaya inay masaakiinta danyartii ku jiraan, oo aan la odhanin qofka mathal wax amaahanaya waa inuu capital ama dhaqaale intaasa leeyahay, laakiin ay ku jiraan dadka wax la amaahinaya dadka masaakiinta ah. Talada saddexaad waxa weeye alqardu alxasan inuu jiro oo ay bixiyaan, maadaama ummaddoodii ay la joogaan, dareenkii mar walba uu taagan yaho xaggooda lasoo eegayo, wixii loo yaqaanay alqardu alxasan, amaah aan dulsaar lahayn. Mashaariicda khayriga ah, ururada bulshada wax u qabanaya ee dadaalaya, dhallinyarada iyo dumarku ay ka mid yihiin, in la yidhaahdo idinka wax dulsaara mar haddaa meesha wax u qaadaysaan uu yahay danguud, wax dulsaara idinka qaadi mayno. Talada afraad ee culimadu usoo jeedinaya waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa dhacda mucaamalaadka baanankaasi samaynayaan islaamiga in waxyaabo yaryaroo khilaaf uu ka yimaado shareecadda khilaafsan. Marka cidda wax u fulinaysa ee shaqaalaha inay dabagalaan oo mukhaalafaadkaa ka imanayana iyagana ay saxaan. Waxaa shanaadoo culimmadu ay usoo jeedinaysaa, maadaama iyagii dhaqan geliyeen xeerkii goluhu hore uu baasgareeyey ee ahaa xeerka baananka islaamiga ah, inay golaha laftiisa u sharxaan in kan laftiisa caalamka aanu inaga xidhayna caalamka loogu shaqo tegi karo. Oo imika maraanu eegayna website-ka 800 oo baan oo islaamiya ka shaqeeya caalamulislaami oo adduunyada la shaqaysta. Marka macnaheedu maaha haddii xeerkan islaamka la qaato adduunyadiibaa laga xidhxidhmaya, ka ribadana adduunyada lagu dhexgelayaa maaha. Laakiin doorka ay qaadanayaan baanankeena islaamka waxa weye golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo ganacsatadaba inay u sharxaan, ay ku qanciyaan kan islaamka laftiisa adigoo wada inaad kaga shaqo tegi karta adduunyadii oo lagu macaashi karo, waddankana lagu horumarin karo. Talooyinka aan akhriyay kolley waa kuwa ay culimmadu wada qabaan. Guud ahaanbana dee xaqa sheegoo xaqa sheeg baa la yidhaha, ku diri lama odhanina kelmaddii. Qolana qaraar bay leedahay, qolana waxay leedahay qowl. Marka culimmadu qowlkoodii bay soo jeediyeen, ammaanadii iyo risaaladii diiniga ahayd ee saarnayd bay gudanayaan, xujadiina dee way iska rideen Ilaahay agtiisa la odhan lahaa dadka waxba umaydaan sheegin. Marka ninay ku hadha ayay hawli haysaa, ninay ku hadho, ninkay ku hadhay bay hawli haysaaye. Waxaynu leenahay dadka dalka xukumaya dee marba awr baa dhaamiye, awrkii hayina ee aan la buubin inaad noqotaan baa insha allahu laydinka sugayaa. Caadifadana la iska ilaaliyo, mustaqbalkana la ilaaliyo, naseexadana la qaato.
Horta culimmadu meelay joogaanba sidaasay wada qabtaa, iyada oo ujeeddadoodu ay tahay un diintooda dadka ugu naseexeeya. Oo diintu waxaa la yidhi addiinu naseexa la yidhi, diintu waa naseexo. Kolkaa in dadka loogu naseexeeyo oo wixii xun loo sheego, wixii wanaagsanna la faro weeye naseexadii. Kolkaa maanta culimmadu sidan ay u hadlayaani waa naseexadaa ummadooda ay u naseexaynayaan weeye. Dalkeennii dal islaama weeye, dalka islaamkeena dee afka una in islaamnimo laga sheegto maahee, waa in lagu dhaqmo, islaamnimada lagu dhaqmo. Waxaa la yidhaah ciidda dadka islaamkii degan yahay ciiddaa ashahaadanaysa baa la yidhaah. Waxay ka soo qaadeen culimmadu ilmo yar baa la arkay iska yaalla meel cidlo ah. Ilmahaasi dee sidii lagu islaamayo waalid aynu raacinno ma hayno, oo carruurta yaryar waalidkood baa la raaciyaa islaamnimada. Haddaba ilmaha meel alla meel la raaciyo la waayey, ciiddaa la raacinayaa. Maxaa yeelay ciiddii baa ashahaadanaysaa laleeyahay, maadaama dad islaamii degan yahay ciiddaa ashahaadanaysaa laleeyahay. Kolkaa ilmaha waxaa lagu qorayaa inuu ilmo muslima yahay, ciiddaasaa islaaminaysa oo islaamnimadii ugu la raacinayaa. Kolkay sidaa aynu nahay, aynu dalka islaama ee muslimka ee intaa ku soo dhaqmi jiray aynu nahay, inaynu diinteenna adkaysanno, afka aynaan ka sheeganin ee dhaqanka iyo calaamadeedu inaga muuqato ayaa inoo wanaagsan.
Markii aanu aragnay kuwaasi, markaanu aragnay xeerkaasi inuu ka hor imanayo ugu horrayn aayadaha qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ribada uu ku xarimay iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ee nebigu sala allahu alay slam si cad ugaga warramay ribada iyo dhibkeeda iyo xaaraantinimadeeda. Markaanu aragnay inuu ka hor imanayo in maalkaas halkaas maaragtay laga ganacsanayo haba yaraatee wax saka la yidhahda ay ka go'aan, taasna waxay ka soo horjeeda shareecada islaamka, waayo ganacsi kasta iyo maal kastoo meel isugu yimaada waxaa diinta ku waajibisay percentage go'an oo saka la yidhaahdo oo waajiba oo rukni arkaanta ka mid ah oo ay maarata ku ekaadaan ama ay maarata u yaalla baananka islaamiga ah ay bixiyaan xilliga ay macaashka ay sanadkii xisaabtamaan, kaasoo baankani markaasi aanu lahayn. Waxa ay culimmadu soo saareen go'aankan oo ay ku xoojinayaan go'aankoodii hore. Kow, in loo hoggaansamo amarka Alleh innagoo ah ummad islaama, lagana fogaado oo laga feejignaado ciqaabka Alleh ku xusay aayadaha qur'aanka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, kana digaya ribada iyo khataraha ay ku leedahay nolosheena adduunyo iyo teena aakhira labadaba, in maarata arrinkaasi yacni loo hoggaansanaado aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala iyo diinta Alle waxayna fartay iyo waxaynaga xaalatilmaysa. Qodobka labaad, in xubnaha baarlamaanka ee sharafta mudan ay si fiican u akhriyaan una fahmaan qoraalka ay culimmadu ka diyaariyeen arrinta xeerkan ganacsiga baananka ee hadda hor yaalla, kaas oo ka kooban 7 beij, kaas oo ku yimi markii shirguddoonka baarlamaanku uu u xil saaray culimmada inay soo daraaseeyaan kana soo tala bixiyaan xeerkaasi inta aan muxuu ahaye baarlamaanka loo soo celinin ee aan markaasi laga doodin. Taasoo sidaanu maarata yacni shalata aanu maqalay buuq laga hor keenay, in si fiican oo degan loo akhriyo, loogana faa'iidaysto, loona fahmo. Qodobka saddexaad, in loo hoggaansamo fatwada iyo go'aanada culimmada ee ku cad waraaqaha ay soo gudbiyeen ee laga hor akhriyey baarlamaanka. In la joojiyo lana laalo xeerka hadda yaalla ee ganacsiga baananka sababaha aan hore soo sheegnay awgeed, saan horeba maartay usoo gudbinay. Ugu dambayn, waxaanu ka digaynaa in haddii la dhowri waayo sharciga islaamka iyo shuruucda dalka u taalla ee ku salaysan shareecada islaamka, in nidaamka dalku uu khalkhal iyo fawday naga gelayo, taasoo aynaan maanta u baahnayn. Nabadgelyo wanaagsan Iyo markaasi deganaansho aynu haysano iyo xasilooni. Waxaa la yaala waxaynu uga baahannahay in aynu baanan ribaa keenana aanay jirin. Waxaa ka nagaga filan qofkii furanaya baan, kuwa iminka jira iyo kuwa soo socda furan doonaba, in ay ku salaysnaadaan baananka ay furanayaan shareecada islaamka, shay xalaalana ka ganacsadaan, wax xaaraanana aanay maaragtay marnaba aanay faa'iida adduunya aakhiratoona inoo lahayn. Haddii shareecadaasi iyo dastuurka dalka u yaalla qodobadaan soo sheegnay ka mid in la dhowri waayo, in dalku khalkhal iyo nidaam darro uu geli doono, taasoo aan cidna dan u ahayn, ayay kusoo gabagabeynana qodobada.
In sidaa awgeed ay soo jeedinayaan culimmadu in gebi ahaanba la joojiyo xeerkan baananka ganacsiga ee ah kuwa reer galbeedka. Taa anagoo ka duulayna, waxaanu culimada isla eegnay maxaynu isla qaadan karnaa. Guddideedu waxay isla eegtay maxaynu culimada isla qaadan karnaa. Culimadii waxaanu isla qaadanay annagu markaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin, markaan soo gaagaabiyo, ka koowaad waa mid mabdi'i ah oo dastuurkana ku qoran, shareecada islaamkana ku qoran, oo ah inay waajib diiniya iyo mid dastuuriyaba tahay in laga dheeraado macaamil kasta oo ku dhisan ribo. Dastuurkuna waa qoraya, qur-aanka iyo sunnihii iyo axaadiista iyo dhammaanna waa laga wada helaya. Labadaa qodobkaa mabda ah waa ka midownay annaga iyo culimadu. Laba qodobna waa labadii shaqada ahaa ee aan usoo gudbinaynay iyana golaha ee naloo diray, oo kale ah: kow, waxaanu isla qaadanay in goluhu u hoggaansamo talada culimaa udiinka dalka, taasoo ku salaysan shareecada islaamka ah iyo dastuurka dalka labadaba. Iyo qodobka labaad oo ah ee aanu isla garanay, oo ah oo ka saddexaadna noqonaya marka laga reebo, marka lagu daro ka mabda' yahay aanu isla garanay, in gebi ahaanba la joojiyo hawsha xeerka ka ganacsiga howlaha baananka, dibna loogu celiyo xukuumadda, maadaama ay xaaraan tahay in cod loo qaado arrin khilaafsan shareecada islaamka. Maadaama xeerkani uu khilaafsan yahay shareecada islaamka, sidaa darteedna uu khilaafsan yahay dastuurka, waa xaaraan maqdac ah in codba la geliyo oo goluhu cod u qaado. Intaasaan u gudbinay annagu golihii wakiilada, waxaanuna rajaynaynaa inay sidaa ku dhammaato arrintaasi. Dadweynahana saddex qodob oo koob kooban baan u sheegayaa oo kale, oo ayaamahan rag badan oo u doodaya baanankaa ribada ah ay ka hadlayeen. Ta koowaad waxa weeye, dadka waxay ka dhaadhicinayeen in la diidan yahay baananka ganacsiga. Baananka ganacsiga lama diidana. Haddeerba xeerkii baananka ganacsigu ee islaamiga ahaa wuu yaalaa. Baanankan ay ka hadlayaane gaaladu leedahayna dhammaan waxay leeyihiin qaybo islaamiya, way soo degi karaan qaybtooda islaamigii iyagoo isticmaalaya xeerkaa baananka islaamiga ah ee ganacsiga ah ee aanu hore annagu u ansixinay, way soo geli karaan. Marka taasi halkaasay ku reebanta. Qodob kale oo iyana muhiima ay ka hadlayeen waxaa weeye, oo aan maqlayay nin xildhibaan ahoo dee aan waxaan qiyaasayaa cilmina uma leh shareecada, baanankana hore ugama soo shaqayn jirin, laakiin doodgeli unbuu is yidhi arrintii. Wuxuu yidhi waxaanu bedelay halkii dulsaar ku qoraydoo khidmad baanu ka dhignay. Waxay muujinaysaa aqoon darro. Waxaa laga hadlayaa ma aha ereyga siduu u yaallo oo erey ahaan dulsaar iyo khidmad, ee waxaa laga hadlayaa qaabka baanku u shaqaynayo. Waayo baananka islaamigii sibay u shaqeeyaanoo arrimo la yahdo muraabaxo iyo mudaarabo iyo qaab ah qofka inay wixii usoo iibiyaan iyo qofka inay wixii faa'iidadii wada qaybsadaan. Baanankan ribada ahina ee ribada ku dhisanina lacagta oo keliya ayay lacag sii dul saaraan, weliba sii korodha sanad walba. Marka ma aha arrin afmiishaarnimo laga samayn karo oo inta laga bedelo ereyga dulsaar in laga dhigi karo khidmad. Qodobkaana halkaasaan ku reebayaa, oo waxaan jeclay dadweynuhu inay sidaa u fahmaan inaanay ahayn waxaa la isku haystaa far Soomaaliya, inay tahay mabaadi ku dhex qoran xeerkan banaan ganacsiga. Qodobka saddexaad ay ka hadleen oo dhowr goor dhowr nin ka hadlayana aan arkina waxa weeye, culimadii iyo qof kasta oo is yidhaahda u hiili diinta islaamka iyo shareecada waxay yidhaahdeen waa lasoo dirsaday. Waxaan ka xumahay xadkaa inay dad islaam ah Oo laga waaniyey ribo, laga waaniyey wax Ilaahay reebay, inay gaadhaan xadkaa inay qof allaale culimadii Islaamka iyo xildhibaanadii yidhi arrinta ribada ha la reebo inay yidhahdaan waa lasoo dirsaday. Waana ka baxay, waana mahadsantii.